Halkan waxaa ka dhacay dilka Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadey oo ahaa muruqmaal ku shaqaysan jiray samaynta miisadaha iyo kuraasta, kana howlgeli jiray suuqa alaabta guryaha lagu iibiyo ee degmada Xamarweyne. Marxuumka waxaa dilay askari ku hubaysan bastoolad, islamarkaana la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dharcadda ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, sida dadka reer Xamarweyne oo aan kula kulannay goobta uu dilka ka dhacay ay noo sheegeen. Qaar ka mid ah ragga farsamada gacanta ku shaqaysa ee faryaamada ee ka howlgala suuqa alaabta ee degmada Xamarweyne, islamarkaana goobjoogayaal u ahaa dilka askariga ka tirsan ciidamada amniga u geystay marxuum Aadey, ayaa ka sheekaynaya sida ay wax u dhaceen, waxaana dowladda federaalka ah iyo hay-adaha ammaanka iyo cadaaladda ay ka dalbadeen in sharciga la hor keeno shaqsiga dilay muruqmaal Aadan Cabdulle Cusmaan Aadey.
Dagaalku wuxuu ku socday aniga niftiga nil hadlaya Fataax Maxamed Jeelaani. Waxaan ahay fanajar, nin injineer ah oo laba mar dowladda anfacayo, marna dahabka aan anfacayo, marna mataqaanaa fanajar kaamil ahay. Ciyaalka xaafad marka ugu yartaa 200, 300 hadday yihiin xataa ka sareeyo oo macalin aan u noqon karo, wax aan tusi karo. Ma aha nin qori wato, cunug yar oo asaaskay kasii yar inay bistoole ii soo qaado, bistoole igu soo taago, bistooladii soo igu soo taagaya. Walaalkeyga meesha soo maray, walaalkeygii haddana mataqaanaa bistoolo kale labaad la baxsadeen. Wixii waa isku dejiyey ilaan ka weynaayo oo meeshan shaqa igu socota, nin sarmaraayo ku jiraan ahay, in laga jibiyo ma ogoley. Anoo isku dejinayo hal xabad gami waxaan ka shaqaynayana arka duubta fiiriya oo mataqaanaa iga leexo saanday mar aawo kursiga tusa arag fanajarka aan suubinayo. Dowladda waa anfaca nin Yurub jooga xataa mataqaanaa waxaan qaar soo baranayna jirta xataa oo mataqaanaa ay ka yaaban yihiin dhalinyarta Yurub noogu imaadaan noocaan wax soo baranay markasti. Marka nin 200 dhalinyaro, 300 dhalinyaro soo saari kar gacmo mashaqaysta gacmeena dhiig ku filan, dhiig kala galaal hanoo celinin walaalayaal.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Ma aha in maalayacni dadka la iskaga didilo, ma aha in shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo, ma aha ummadda Soomaaliyeed dowladda sharciga leh inay abaabusho dad u gooni ah waxyaabahan ka hadlo. Gudoomiyaha waxaa ka codsanaynaa iyo dadka daba socda iyo laamaha amniga iyo kulli waxaa dhan waxaa ka codsanaynaa sharcigan in nala waafajiyo ninkan dilay. Waxa dilan waa dhar cad, waxa saa yeelan waa dhar cad. Haddii aad wax qabanaysaan iyo haddii aad wax qabanayninba.
Qofka la dilay waa wiil oo xasuuqan ka qaraabto oo walaalkeena ah oo masaakiin ah oo macnaha musbaarada alwaaxyada kabiyo ya oo gurigeyga degan oo walaal ka dhigani oo walaalkeeni ah, gurigeyga iridiisaan lagu dilay. Waxa dilay waa la yaqaanaa, waaba la haayaaba la sheegaa. Haddii ay sharciga meel noo saari weyso ninkaasiiti, anaga wallaahi furka waa tuureynaa, shacabkeena dhan waa kacsannahay, ultimaanahay.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa TV-ga Universal u sheegay in saldhigga degmada Xamarweyne uu gacanta ku soo dhigay askarigii ku eedeysnaa dilka Aadey oo ahaa nin ku shaqaysan jiray farsamada alaabta, wuxuuna sheegay in cadaaladda la horgeyni doono askarigaasi.
Allah u naxariisto. Waxaa maanta gudaha suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho gacan ka xaqdaran ee ku dishay marxuum lagu magacaabo Aadan Cabdulle Aadey oo ka mid ahaa dadka xoogsatada ah ee farsamo yaqaanada ah ee ku shaqaysan jiray inuu sameeyo miisaska iyo kuraasta faryaamaha, howshaas ku shaqaysan jiray. Askari ee ka tirsan askarta Soomaaliyeed ayaa gacantiisa uu ku baxay, Allah u naxariisto. Askarigaasi falka dilka ah geystayna waxaa hadda gacanta ku haya uu ku xiran yahay saldhigga hadda aanu joogno ee degmada Xamarweyne, oo aan ugu mahad celinayno ee taliska saldhigga sida ay markaasi ay dadaalka u muujiyeen oo ay gacanta ugu soo dhigeen ee askarigaasi dilka geystay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kaga tacsiyeynaynaa geeridaasi ku timid iyo fal noocaas ah inuu geysto ee askari Soomaaliyeed. Laakiin qoyska uu ka geeriyoodo marxuumka waxa keliya ay sugayaan waxay tahay inay helaan cadaalad. Booliska Soomaaliyeed iyo laamaha cadaaladdana waxay ku hoolan yihiin sida ay askarigaasi ay sharciga u soo taagi lahaayeen.
Dhacdooyinkan ayaa qayb ka ah kuwo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho oo askarta dowladda Soomaaliya ay dilal u geystaan dadka shacabka ah, iyadoona inta badan dowladdu ay sheegto in la qaqabto askartaasi falalkaasi ku kaca, laakiin weli lama arag cadaaladda iyo xukunno ku dhacay raggaasi dilalka geysta. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.